Dugsiga Burco Leaders Academy oo ka mid ah dugsiyada ku cusub Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan u qabtay waalidiinta ay ardaydoodu dhigato dugsigaasi. Kulankan ballaadhan oo ka dhacay hoteelka Isha Burco ayaa waalidiinta lagu siinayay xogta ubadkooda, iyagoona sidoo kale halkaasi lagu aasaasay guddida waalidiinta oo ka kooban 11 xubnood. Maamulaha dugsiga Burco Leaders Academy, Sucaad Cabdiraxmaan Cali iyo Sadaam Cabdi Xasan, ayaa waalidiinta uga mahadnaqay siday ula socdaan xogta ubadkooda, iyagoona dhanka kale sheegay inay ilaaliyeen tayada waxbarasho ee ay siiyaan ardayda dhigata dugsigaasi.
Aad ba u mahadsantihiin imaatan aad timaateen, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan horta doonaya inaan idiin sheego iskuulkani inuu yahay iskuulkiinnii aan wax walba diyaar idin lahay. Waxaan doonayaa iskuul tayo leh oo niminkoon ku dhammaanin ee college yeesha oo insha Allahu jaamacad yeesha. Waxaasoo dhan waxaynu ku samayn karnaa idinka isgarabtaagiinna iyo carruurta inaynu garabka wada hayno oo aynu macallimiintii la taabicno oo aynu daba soconno carruurtii, sida caawabaa qiimaha badane ay ugu timaadeen ee uga timaadeen mustaqbalka carruurtiina. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mar walbana waxaan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ay ila shaqaysaan. Runtii runtii waalid aad u qiimo badan ayaa ila jooga, aan aad happy ugu ahay oo si fiican ila deal gareeya oo carruurtood on time tahay oo aanay dhaliil lahayn. Carruur ede badan oo neat ba ila joogta. Insha Allah inaynu kasii wadno halkaa. Iskuulkuna waxaa ogaataan inuu cusub yahay. Kani waa waalidkii, habeenkii waalidka inuugu horreeyey. Wax walbana marka horeysa laga qiyaas qaataa. Marka waxaan ka qiyaas qaadanaynaa insha Allahu tataa inuugu xigtaa inay kasii fiicnaan doonto oo kasii wanaagsanaan doonto. Mar walbana idinku happy ah inay iga tegi doontaan insha Allahu. Ilmaha maanta ila bilaabay waxaan rabaa, Ilaahay hadduu inagu simo, isagoo jaamacad ka baxay inaan arko.
Waxaan u sheegayaa waalidiinta iskuulka Burco Leaders Academy iyo dhammaan waalid kasta oo ku nool gobolka Togdheer in aanu hayno waxbarasho tii ugu sarraysay ee hannaanka waxbarasho ee ka jira adduunka iyo gobolkaba. Iskuulka Burco Leaders Academy waxa uu sidoo kale qaadanayaa laga bilaabo iminka ardayda sida grade 1 iyo grade 2 iyo grade 3 oo aanu qaadanayno galaasyo cusub oo iyaguna bilaabmi doona isla bishan gudaheeda. Iskuulka si hufan waxa u furan nidaamka registrationka oo si toosa u socda. Waxaan warbixintaa u marinayaa warbaahinta dhammaan waalidiinta ku nool gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkeedu dhigato dugsiga Burco Leaders Academy ayaa sheegay in dugsigani buuxiyey kaalin muhiima oo ay tabayeen. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Carruurtayda waxaan ka keenay UK. Werwer fara badan baa hayay runtii intaan iskuulkan la furin. Waxyaalo badan baan ka fikerayay: talow xageed geysaa, talow ma Hargeysaad qabataa, ma dal kale aad geysaa oo Islaam? Laakiin iskuulkani wuxuu ii buuxiyey oo idinkana idiin buuxiyey kaalin mug iyo miisaan leh. Waxaanu hore ugu sii marayaa wada shaqaynta waalidka iyo macallimiinta ayuu iskuulkan hore ugu marayaa. Waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Sadaam iyo maamulka kale iskuulka, Sucaad iyo macallimiintaba. Madal la soo shamiro madalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay mustaqbalkii carruurteenna iyo gradeskoodii oo nayla siinayo. Waa wax ku cusub Somaliland. Xilliyada imtixaanaadka lasoo xidhayo unbaan iskuulaadka la iman jiray oo anigu iskuulaadka Somaliland baan kusoo qaatay, gaar ahaan Burco. Laakiin parent evening in la isugu yimaado oo la joogteeyo oo qofku qofkiisa yar la socdo, gradekiisa, edabtiisa, maadada uu ku liito, tuu ku wanaagsan yahay, waxaa dhacaysa in waalidkii iyo macallimiintii wada socdaan oo la isla jaan qaado oo ay ubadkii noqdaan ubad diyaarsan dhinac walba. Saa ka war haystaan, iskuulkana waa iskuul cusub, waxbarashadiisuna dee tayo heer sare ah ay leedahay. Waxa aan waalidka ku boorinayaa in aynu wada shaqayno. Haddaan maamulka, macallimiinta iyo waalidku wada shaqayn oo la isku xidhnaanin, dee ubadkii meel dhexuu ka baxayaa.
Burco waxaan imisan ilaa adigu 10 bilood ka hor. Wax iskuula waanu ka weynay. Anoo yaabano isla Hargeysa qabo ayuu Ilaahay inantaa inoo diray Sucaad oo iskuulka ay inoo furtay. Way mahadsan tahay. Waxaanan hubaa faa'iidada ay Sucaad ku qabtay kanugna ku qabnayna kanoo ku qabnaa labalaabmayo haddaynu waalidka nahay ee carruurteeni hayso, laakiin magac bay ka heli insha Allah. Waxaan anagu ballan ku qaadnay inaan iskuulka la shaqayno insha Allah bidmillaahi kariim, waanaynu la wada shaqayn doonaa. Macallimiintana waa inagaa maanta aragnay reportkii siduu iskuulku u socday systemkiisa.
Dugsiga Burco Leaders Academy ayaa ah dugsi si heer saraa loo diyaariyey deegaankiisa iyo tayada waxbarasho, waxaana haatan dhigtaa arday badan oo ay waalidkoodu ka keeneen qurbaha, kuwaasi oo ka helay deegaankoodii waxbarasho tayo sare leh. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.